أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. والحقوق ضربان: حق الله تعالى وحق الآدمي. فأما حقوق الآدميين فثلاثة أضرب: ضرب لا يقبل فيه إلا شاهدان ذكران، وهو ما لا يقصد منه المال ويطلع عليه الرجال. وضرب يقبل فيه شاهدان أو رجل وامرأتان أو شاهد ويمين المدعي، وهو ما كان القصد منه المال. وضرب يقبل فيه رجلان أو رجل وامرأتان أو أربع نسوة، وهو ما لا يطلع عليه الرجال. وأما حقوق الله تعالى فلا تقبل فيها النساء، وهي على ثلاثة أضرب: ضرب لا يقبل فيه أقل من أربعة وهو الزنا، وضرب يقبل فيه اثنان وهو ما سوى الزنا من الحدود، وضرب يقبل فيه واحد وهو هلال رمضان. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Alghaayati Waltaqriib. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi Alaqdiya Waashahaada, kitaabkii ku saabsanaa axkaamta iyo markhaatiyaasha washahaadaat. Fasalkan marka hadda wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda la rabo in markhaati laga naqdo oo laga marakaco, noocyada ay u qaybsamayaan iyo nooc walba nisaabka ama qadarka la rabo in ay markhaati ka naqdaan. Wuxuu yidhi: walxuquuqu, xuquuqda, darbaani, laba nooc waaye. Xaqullaahi tacaala, Ilaahay xaqiisi waaye, iyo wa xaqul aadamiyi, aadamiga xaqiisi waaye. Fa amaa xuquuqu alaadamiyiina, aadamiyiinta xuquuqdood, fa halaathatu adrubin, noocyaal saddex ah waaye. Darbun, nooc, laa yuqbalu fiihi, darbiga dhexdii lagu aqbali maayo, ilaa shaahidaani, laba markhaati maahane, shaahidaankoo dakaraani oo lab ah. Wa huwa darbigaasne maa ayiladiigii weeyaan laa yuqsadu minhu, maaga xaggii, almaalu, maal aan loola qasdeynin, oo wayatalicu calayhi, maaga ay taalacanayaan, alrijaalu, ragga ay taalacanayaan. Wuxuu yidhi xuquuqdu waa laba nooc markii la soo ururiyo: waa xaqullaahi tacaala iyo wa xaqu laadamiy, xaq Ilaahay uu leeyahay iyo xaq aadami uu leeyahay. Xaqullaahi marka wuxuu ku dhisan yahay musaamaxo ayuu ku dhisan yahay, laakiin xaqa aadamiga wuxuu ku dhisan yahay mudaayaqo iyo ciriiri ayuu ku dhisan yahay. Xuquuqda aadamiyiinta ayadiyaa marka waxaa loo qaybinayaa saddex nooc. Nooc waxa weeyaan haddii markhaati laga naqanayo la aqbali maayo ilaa waxaa la aqbalayaa laba markhaati oo weliba lab ah, laba nimoo markhaatiyaal ah. Kuma filno hal nin iyo dhaar, kuma filno, kuma filno hal nin iyo laba naag, kuma filno. Waxaa laga maarmaanaa haddii markhaati laga naqanayo noocaas laba nimoo markhaati galayaan inay markhaati ka naqdaan. Noocaas marka Waa waxa aan loola qasdaynin maal, sida badanna ragga ay daalacanayaan oo dumar aysan daalacanaynin. Waxaa ka mid ah zawaajka, nikaaxa, guurkoo kale. Nikaax haddii markhaati laga naqanayo, laba nimaa loo baahanayaa inay markhaati ka naqdaan. Waxaa ka mid ah noocaas dalaaqa, furiin. Haddii markhaati laga naqanayo, laba nimaa loo baahanayaa inay markhaati ka naqdaan. Waxaa ka mid ah wasiyo, dardaaran. Haddii markhaati laga naqanayo, laba nimaa la rabaa inay markhaati ka naqdaan. Waxaasoo dhan markii la fiiriyo waa xaq aadami waaye. Waa marka noocaas oon maalka loola qasdeynin, raggana ay daalacanayaan sida badan, waxaa markhaati ka naqanayo laba nin. Laba nin wax ka yar maya, markhaati kama naqan karaan, mana ansaxayso markhaatidoodii. Taas waa nooca koowaad. Markuu yidhi darbun laa yuqbalu fiihi ilaa shaahidaani dakaraani wa huwa maa laa yuqsadu minhu almaalu wayatalicu calayhi arijaal, nambar buu meesha saaray. Wuxuu yidhi ka zawaajiyoo kale waaye guurka, wadalaaqiyoo kale waaye furiinka, waalwasiyatiyoo kale waaye dardaaranka, iyo wanaxwi daalika oo kale waaye kaa wixii la mid ah. Wadaalika arrinkaasne multabisun waaye mid ku dheehan liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ku dheehan, fi lwasiyati, dardaaranka dhexdiina Ilaahay uu ku qoolay: yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiya ihnaani dawaa cadlin minkum buu Ilaahay dhahay. Yaa ayuhaa hoy aladiina duulkii aamanuu rumeeyeeno oo arkaan aliimaan laga helayo, Alle iyo rasuul iyo malaa'igta iyo kutubta iyo rususha iyo maalinta aakhiro kuwa rumeeyeeno, shahaadatu baynikum, haa marag furidda oo dhexdiina ahaatayo, idaa xadara axadakum axadkiin almowtu hadduu u soo xaadiro, ay asbaabuhu waa mowdka asbaabtiisa hadday u soo xaadirto, axadkiin dhimashada asbaabteeda hadday u soo xaadirto. Maalan xanuun baa jiro oo qofkii la soo gudboonaaday, waxaana suuragal ah xanuunka inuu u dhinto. Axadkiin marka haddii dhimashada asbaabteedii ay u soo xaadirto oo xiina alwasiyati dardaaranka xilligiisane uu u soo xaadiro, haddaba markaa markhaati kicidda oo idinka dhexdiina ahaatay xilligaas oo qofka dardaarankiisii laga marakacayo, ithnaani laba waaye, shahaadatu baynikum ithnaani laba waaye, ithnaankoodabaa cadlin, haa cadaalad laba u saaxiiba, haa ithnaankoo minkum idinka idinka mid ah, laba qofood oo cadaalad u saaxiiba oo idinka idinka mid baa la rabaa. Haddii qofka dhimashada asbaabteeda ay u soo xaadirto uu dardaarmaayo, dardaarankiisa markii markhaati laga naqanayo laba qofood oo cadaalad u saaxiib oo idinka raggiina ka mid baa la rabaa. Kolka waa khabar oo bimacna alamri ahoo yacnii laba ha marag kacaano unbaa loo jeedaa. Taas waa wasiyadii. Wa qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa ayuu ku dheehan yahay arrinkaa, fi dalaaqi furiinka dhexdiina Ilaahay uu ku qoolay: faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin wa ashhiduu dawaa cadlin minkum. Ilaahay uu yidhi habeenka markii la furaa laga hadlaayay, fa idaa balagna ajalahunna buu Ilaahay yidhi, haweenku madashooda hadday gaaraan oo bimacnaa ciddadoodii inay dhammaato hadday ku dhowaadaan, waa la furay, dalaaq rajciyaa lagu furay, ciddadii bay ku jirtaa, weli ma dhammaanin, laakiin way dhowdahay ciddadii maalan. Ilaahay wuxuu yidhi fa amsikuuhunna, habeenkaa haysta, bimacruufin si la yaqaano ku haysta, soo naqsada, rajciyaysta, kadibna si la yaqaano oo sharciga lagu yaqaano wanaag ah ku dhaqa. Ow faariquuhunna, ama faaruqa, bimacruufin si la yaqaano ku faaruqa oo ka taga oo faraha ka qaada sidaad u furteen Ha ahaato oo ha soo ceshanina macnaha. Haa, wa ashhiduu markhaati geliya dawee cadlin, dawey cadlin, cadaalad laba u saaxiiba, haa, labadaasoo minkum idinka oo raggiina ka mid ah. Oo markii la rajciyeysanaayo laba qofood baa markhaati laga dhigaya, ama markii la furaayo la dalaaqaayo laba qofood baa markhaati laga dhigaya. Labada goorne dalaaqada ee markhaati in la sameeyo sunno waayo, amarka amrun linadbi waayo. Markhaati la'aan qofka hadduu furo dalaaqada waa iska ansaxaysaa, hadduu rajciyeysto markhaati la'aanna rajcada waa iska ansaxe. Laakiin amarkan sida shaaficiyadu ay qabaan waa amrun linadbi waayo, wa ashhiduu daway cadlin minkum. Marka daway muhanaa duu duu oo la tatniyeeye waayo, wa huwa duugana bimacnaa saaxib waa cadaalad laba u saaxiiba. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisa ayuu ku dheehan yahay arrinkaa fi zawaaji, nikaaxa dhexdiina nabiga uu ku qoolay. Muxuu yidhi? Laa nikaaxa, nikaax ma jiro, ilaa biweliyin, weli qabidiisa maahane, weligaasoo murshidin oo murshidoo hanuunsanoo waxna hanuuninayo, wa shaahideey cadlin, iyo cadaaladda labadeeda markhaati maahane. Weli murshida oo rashiida macnaha oo Salaaxuddiin walmaal laga helay iyo cadaaladda labadeeda markhaati. Kolka nikaax haddii la sameynaayo shuhuudaa loo baahanayaa laba markhaati oo niman ah. Fa fi nusuusi dhe, marka nusuustan waxaa ku sugan, nusuustoo athalaatati saddexdaa, fa fi nusuusi nusuusta dhexdii, nusuustoo athalaatati saddexdaa, warada shuhuudu, shuhuud baa soo ororay, bilafdi tadkiiri ayuu ku soo arooray, oo labeynta lafdigeeduu ku soo arooray. Waa koo mudakar baa la isticmaalayay mar walba. Ma arkaysaa markhaatiyaasha markii laga hadlaayay laba nimaa loo baahanaya. Marka waqiisa maamaladigi waxaa loo qiyaasay lam yudkar aan la xusin min alxuquuqina xaal u ahaaday maaga calaa maa dukira ah loo qiyaastay. Saddexdan hadda la soo sheegay baa kuwa kalena loo qiyaasay wixii la macno qabo, wixiiba aan maal loola qasdeenin oo beec iyo ijaare iyo rahan oo kale wixii aan ahayn, oo sida qaalibkana ay rag daalacanayaan, haddiiba markhaati laga naqanayo qaabkaasaa markhaati loogu naqana. Fasakhii waa la mid, ma arkaysa, dalaaqii, zawaajkii, waxyaalahaas oo dhan. Taa marka waan ka haraynaa noocaas. Wa darbu noocne yuqbalu fiihi, darbigaa dhexdiisa shaahidaani ah lagu aqbalayaa laba markhaati, ow rajulun ama hal nin iyo wamra'ataani laba naag, ow shaahidun hal markhaati iyo wa yamiinu lmuddaci kan wax sheeganaya dhaartiis. Wa huwa darbigaasna maa weeyaan kaana alqasdu qasadka uu ahaaday minhu maaga xaggii loola qasdaayo almaala, maal uu ahaaday. Xuquuqda aadamiyiintan ku dhex jirnaa saddex nooc waayaan dhahnay. Nooc laba markhaatiyoo niman mooyaane wax kale la aqbali maayo. Noocna waxa weeyaan xoogaa kii hore waa ka yara furfuran yahay, laba nimoo markhaati ah haddii la helo nabad waayo, haddii la waayo hal nin iyo laba naagoo markhaati ahna nabad waayo, haddii la waayo hal markhaati iyo qofka muddacigo dhaartiisa oo halkaa markhaati wuxuu ku xoojinayaa dhaar. Kii hore marka kanaa ka yara fudud, ma arkaysaa? Noocan marka waa nooca loola qasdaayo maalka loola qasdaayo, wixiiba maal oo la xidhiidha qaabkaas waaye haddii markhaati laga naqanayo. Waa koo nambar buu marka meesha noo saarayo, kalbayci beeci oo kale waa. Beec haddii markhaati laga naqanaayo, waxbaa la kala gatay, markhaatiyaa la rabaa wixii in laga naqdo. Waxaa markhaati naqan karo laba nin, waxaa markhaati naqan karo hal nin laba naag, waxaa markhaati naqan karo hal shaahid oo laakiin lagu xoojinaayo mudaciga dhaartiisa isqabsi hadduu yimaado. Waa koo kalbayci waalijaarati, kiradii oo kale waaye, warahni oo kale waaye, iyo wanaxwi daalika oo kale waaye.
Waalaslu daliil asalkoo fii haada xukunkan dhexdii ahaaday qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii waa. Ilaahay muxuu yidhi? Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Ilaahay wuxuu yidhi wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba markhaati, shahiideynkoo min rijaalikum raggiina oo muslimiinta xaggii ka ahaadeen, waa laba markhaatiyoo niman ah kuwaas. Fa in lam yakuunaa shahiidaankii haddii haa aysan ahayn rajulayni laba nin, farajulun hal nin iyo wamra'ataani laba naagooda yashhaduuna marakacayaan, hal nin iyo laba naag aa marakacaya. Haddii laba nin la waayo, rajulkaas iyo imra'ataankaasoo minman xaggii ka ahaadeen tardowna aad ku raali naqanaysaan oo in markhaatinimadkooda aad ku raali naqanaysaan oo cadaalad u saaxiiba, min ashuhadaa'ina xaal ay ka ahaadeen manduulka markhaatiyaal. Maxaa marka dhanka dumarka laba looga dhigay oo hal nin iyo laba naag maxaa loo dhahay, oo hal nin iyo hal naag maxaa loo dhihi waayo? Booskii marka halka nin laba naag maxaa loogu bedelay? Maxaa loo tacadudiyey ayaga? Taasuu Ilaahay ka jawaabayaa marka. Wa tacadudu nnisaa'i, taqdiirta saas, wa tacadudu nnisaa'i naagaha tacadudkooda, an tadila ixdaahumaa liajli an tadila ixdaahumaa midooda inay halmaamayso darteedu u sugnaa ashahaadata ay halmaamayso oo fatudakira ixdaahumaa midoodna ay xasuusinayso alukhraa midda kale. Waa nisyaankaa ku badan marka markhaatideeda saasay nuqsaan u noqotay, mid hadday halmaanto midaa xasuusinayso. Tadila bimacnaa tansaa. Warawaa Muslimun wuxuu wariyey can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qadaa rasuulka biyamiinin iyo washaahidin ayuu wax ku xugmiyey, hal dhaar, yacni hal markhaati aan idhaahdo iyo dhaar. Wa fii musnad Shaaficiyi waxaa ku sugan qaala Camrun, Camr bnu Diinaar baa wuxuu yidhi, haa raabihii xadiidka midka warinaayo can ibni Cabbaasin ka warinaayo, fi lamwaali buu Camr ibnu Diinaar ah wuxuu dhahay qadaa biyamiinin wa shaahidin fi lamwaali, amwaasha dhexdii buu nabiga sidaa ku xugmiyey, hal markhaati iyo dhaar. Ay ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qadaa bilyamiini maca shaahidiyuu wax ku xugmiyey fi lamwaali, amwaasha dhexdiiyuu wax ku xugmiyey. Wuxuu hadday amwaal yihiin waa kaa marka laba markhaati oo nimana ama hal nin iyo laba naag ama hal shaahid iyo dhaar oo isla jiraan, nabad waa. Nooca saddexaad, wa darbu noocna yuqbalu fiihi, darbiga dhexdii waxaa lagu aqbalayaa rajulaani laba nin, ow rajulun hal nin iyo wamra'ataani laba naag, ow arbacu niswatin ama afar naag. Wa huwa darbigaasne maa weeyaan laa yatalicu calayhi maaga alrijaalu ragga aysan daalacanaynin. Nooca saddexaad oo xuquuqda aadamiyiinta waxa weeyaan haddii markhaati laga naqanayo waxaa la aqbalayaa laba nin ama hal nin iyo laba naag. Intaas noocii hore ayuu ka shabahayaa, laakiin noocii hore wuxuu oga duwan yahay hal shaahid iyo yemiin ma imaanayso meesha, waxaa imaanayaan arbacu niswa, afar naag. Afar naag baa markhaati ka naqan karaa noocan. Noocaasna waxa weeyaan waxa sida qaalibka ah ragga aysan daalacanayn oo dumarka ay daalacanayaan. Maalan ceebaha dumarka ay leeyihiin oo kale, ceebaha dumarka ay leeyihiin oo kale, oo haddii maalan zoojka markii hore uu shardiyey gabadha lagu nikaaxinayo inay bikaaro ahaato, oo bikaaro ma aha uu yidhaahdo kale, ayadana ay sheeganayso inay bikaaro tahay, arrintaas haddii la rabo in la caddeeyo markhaati laga naqdoo kale, arbacu niswa loo baahanaya. Ayib, waxyaalahaasoo kale dumarkaa daalacanaya. Radaaciyoo kale, nuugmada haddii markhaati laga naqanayo, wilaadadiioo kale dhalmada haddii markhaati laga naqanayo, Intaas waxaa ku filan laba nin ama hal nin iyo laba naag ama afar naag haddii la helo nabad waa. Wuxuu ku yidhi marka haaliban wa huwa maa laa yadalicu calayhi arijaalu haaliban min cuyuubi الnisaa'i xaal u ahaaday maaga. Haa, cuyuubtaas marka cuyuub qarsoon oo dharka hoostii ku qarsoon noocay doontoba ha naqato, baras iyo waxyaalahaasoo kale xataa hadduu ku eedeeyo. Wakadalika aradaacu aa la mid ah iyo walwilaadatu dhalmo iyo wanaxwuhaa wixii la mid ah. Wadalika arrinkaani multabisun waaye mid ku dheehan limaana ku dheehan rawaahu maaga Ibnu Abi Shayba ay uu wariyey can izuhriyi raximahullah. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Shayba: madat isunnatu waxay ku tagtay biannahu shaani ah yajuusu shahaadatu nnisaa ayaa bannaan fii maa kii dhexdiina ay ka marakacaan laa yadalicu calayhi maaga hayruhunna uusan daalacanaynin min wilaadati annisaa'i wa cuyuubihinna xaal uu ahaaday maaga. Wa midlu hada alqowli qoolkan mahalkii qoolkoo min attaabiciyi ka ahaaday xujatun xujo waayo. Taabiciga sidaan oo kale markuu u hadlo hadalkiisa xujuu naqanayo, liannahu qoolkan fii xukmi alxadiidi ayuu ahaaday xadiidku almarfuuci, id laa yuqaalu la dhihi maayo qoolkan min qabiili alra'yi waalijtihaadi, ijtihaadka iyo ra'yiga jihadii laga dhihi maayo hadalkan oo kale. Waqiisa calaa maa dukira waxaa loo qiyaastay hayruhu baa loo qiyaastay heyrkoo mimaa kii xaggii ka ahaaday yushaariku la wadaagaayo maaga humaa dukirkaan fii macnaahu iyo wadaabidihina kula wadaagaayo. Washturida alcadadu cadad ayaa la shardiyey, lianna shaarica jacala shaarica shahaadata almar'atayni bishahaadati rajulin waaxidin ayuu ka dhigay. Kolka waidaa qubilat shahaadatu nnisaa haddii la aqbalay munfaridaatin xaal ay yihiin kuwa keli ah fii shu'uunihinna lagu aqbalay, faqabuuluhaa shahaadada in la aqbalo maca ishtiraaki rajulin iyo wamra'ataynina lagu aqbalo owlaa waaye mid roonaan badan. Waa runtiis, lianna alasla asalka fi shahaadati xaal u ahaaday alrijaalu waay. Asal ahaan wax markhaati naqanayo, markhaati haddii loo baahanayo ragga inay markhaati naqdaan baa asal ahayd. Meeshaan marka haddii oo dumarkii lagu aqbalay shahaadadooda, hadduu rag la jirana min baabi alowlaa waaye in la aqbala, rag keligii hadday yihiinna min baabi alowlaa waaye. Wakadalika sidaasoo kale ida infarada alrijaalu bishahaadati hadday la keli naqdaan waa la aqbalayaa. Sidaas marka waxaan ooga baxnay xuquuqda bani aadam. Xuquuq bani aadam haddii markhaati laga naqanayo saddexdaas nooc bay naqanaysaa markhaatida. Nooca ugu horeeyo markhaati kama naqan karaan ilaa laba nin maahan. Nooca dhexe laba nin iyo hal nin iyo laba naag ama hal nin iyo dhaaf way ku filan tahay. Nooca ugu dambeeyana waa laba nin ama hal nin iyo laba naag ama afar naag. Ayib, xuquuqda marka oo aadamiyiinta haddii la rabo in laga marakaco saas waa. Maxaa soo haray? Xuquuqullaahi tacaala. Wa amaa xuquuqullaahi tacaala, ilaahay xuquuqdiisa, falaa tuqbalu fiiha xuquuqdaa dhexdeeda lagu aqbali maayo annisaa'u naago lagu aqbali maayo. Wa hiya xuquuqdaas calaa alaaati adrubin ayay ahaatay, saddex nooc. Xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumar maba lagu aqbalayaba, ayadana waa saddex nooc, saddex iyo saddex ay kala yihiin, ma arkaysaa? Falaa tuqbalu fiiha annisaa'u markuu yidhi nambar buu saaray, lianna shahaadatahaa nisaa'da shahaadadeeda fiiha xuquuqdaas ay ka marakacayso shubhatun shubha waayo. Waa koo. Wa haadihi alxuquuqu xuquuqdan yu'khadu fiiha xuquuqdan bilixtiyaadi yaa lagu qabanayaa dadaal, in la dadaalaa la rabaa, shubhu shubha lama rabo. Wakadalika qabuulu shahaadatihaa naagta shahaadadeeda oo la aqbalana waa la mid, munfaridatan xaal iyadoo keli ah fii maa kii dhexdiisa mara soo maray lisatri u soo maray, lisatri asturin daraaddii. Warawaa Maalikun wuxuu wariyey can izuhriyi qaala wuxuu yidhi Zuhri: madat isunnatu biannahu laa tajuusu shahaadatu nnisaa fi lxuduudi. Wa dumarka inay xuduudda ka marakacaan ma bannaano, markhaatidooda kal cadamiyay la mid tahay, shubha le waayo, xuduudna shubha laguma oogo, saas waaye macna. Darbu nooc Laa yuqbalu fiihi, darbiga dhexdiisa lagu aqbali maayo, aqalu wax ka yaraasho badan, min arbacatin ka yaraasho badan, wa huwa darbigaas azina, zina waa. Xuquuqullaahi baan bilownay. Haddii markhaati laga naqanayo, horta dumar markhaati kama naqan karaan. Xuquuqullaahina marka saddexaa loo kala qaadayo. Nooc waxa weeyaan afar nin wax ka yar markhaati kama naqan karaan, kaas waa zinada. Zino haddii markhaati laga naqanayo, afar nimaa la rabaa inay markhaati ka naqdaan oo caddaynayaan inay ayaga daalacdeen oo ninka iyo naagtaa zinada samaynayaan, oo si toosa ay u daalacdeen weliba. Ma aha inay ka shakiyeen oo keliya ama qol inay qaali ku naqdeen oo keliya, ma aha inay yidhaahdaan waxaan daalacanay labada farjiyaan daalacanay inay yidhaahdaan. Aad baa marka loo adkeeyey, ma arkaysaa? Li'anna xadkeedaa aad u adag zinada, oo waxay noqonaysaa 100 karbaash in qofkii lagu dhufto, la masaafuriyo haddii muxsan uusan ahayn, hadduu muxsan yahayna in dhagax lagu dilo ayay naqani. Arrintaas marka ma aha arrin fudud, ma aha. Aad baa marka loo adkeeyey meeshaas. Marka nambar buu saaray, wuxuu yidhi: dalla calaa dalika waxaa tusiyey aayaatun aayado. Minhaa aayaadka waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina duul yarmuuna gemaayaan almuxsanaat, naagaha dhoorsoon zinada ku gemaayaan, uma lam ya'tuu haddana aan la imaanaynin, biarbacati shuhadaa'a aan la imaanaynin afar markhaat, fajliduuhum ladiinkaa karbaasha buu Ilaahay dhahay. Ayagaa daalac loo raacanayaa. Fiiri, kuwa dadka ee ku sheegeen zinada markhaati afarna aan la imaanin, qaadifiin waaye, 80 karbaashaa la dhufanaya, xadduqadaf baa la dhufanaya. Kolka afar markhaatina aan la imaanin baa la yidhi. Taas marka macnaheeda waa maxay? Zinada haddii markhaati laga naqanayo in loo baahan yahay afar qof. Faqad rataba, Ilaahay wuu ratibay, wujuuba alxaddi, xadka waajibidii, calaa cadami alityaani buu Ilaahay ka ratibay, imaasho waayidii, biarbacati shuhadaa'ana lala yimaado, afar markhaati oo lala yimaadoo la waayo ayuu Ilaahay xadka wujuubkiisa ka ratibay. Fadalla marka wuxuu tusinayaa qoolkaas calaa ana azinaa laa yahbutu, zinaha inuusan sugnaanaynin ilaa bihim, arbacada qabidooda ma ahana. Zinaha marka ma sugnaanaayo ilaa afar markhaatiyuu ku sugnaanaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, adiladii buu sii wadaa: wallaatii naagihii oo ya'tiina la imaanayaan alfaaxishata xumaan, zino unbaa loo jeedaa faaxishada, min nisaa'ikumna xaal ay ka ahaadeen dumarkiina, fastashhiduu calayhinna markhaatigeliya ayaga dushooda arbacatan afar, arbacadoo minkum xaggiina ka ahaadeen. Waa daliil kale. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi haddana daliil kale weeyaane, fii xaadithati alifki, been abuurashada dhacdadeed Ilaahay wuxuu ka yidhi, Umuna Caaisha markii laga been abuurtay, Safwaan baa ka sanaystay markii la yidhi, iftiraa'i alfaaxishati calaa Caa'ishata radia allaahu canha, dhacdadaas Ilaahay wuxuu ka yidhi: lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa'a faid lam ya'tuu bishuhadaa faulaa'ika cinda Allaahi hum lkaadibuun buu Ilaahay dhahay. Lowlaa jaa'uu, ladiinkaas may la yimaadaan, ina aladiina jaa'uu bilifki baa soo socota, kuwaas been abuurashada la yimaadeen may la yimaadaan, calayhi ifkigaa biarbacati shuhadaa'a may kula yimaadaan afar markhaati. Faid lam ya'tuu haddaysan la imaanin uu yidhi Ilaahay bishuhadaa'i markhaatayaasha afarta haddaysan la imaan oo arrintaa ka marakacayaan, fa ulaa'ika kuwaas cindallaahi Ilaahay agtiisa hum ayaga alkaadibuuna kuwa ku been sheegeen oo beenaalayaal ah. Fa haadihi alaayaatu, aayaaddan kulluhaa, aayaaddan dhammaanteed, tadullu waxay tusinaysaa aayaadda calaa anna nisaaba ashahaadati fi zinaa arbacatun inay tahay. Sinada haddii laga marakacaayo, marakaciddaas nisaabkeed qadarkeed arbacatun afar inay tahay, arbacadoo min adukuuri labyaal xaggii ka ahaadeen. Wabayana haada, arrinkan waxaa caddeeyey xadiidu Muslimin, Muslim xadiidkiisana arrinkan wuu caddeeyey, anna Sacda bna Cubaada radia allahu tacaala canhu qaala, Sacd wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, low wajadtu maca ahlii, xaaskayga micii, rajulan haddaan helo, lam amasahu, rajulkaa ma taabanaayo, Xataa aatiya biarbacati shuhadaa, ilaa aan la imaado afar markhaati oo farahan ka qaadayaa miya? Qaala rasuulullaahi sal alla alayhi wasalam wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Sacad: kallaa, ka aale, waladii macbuudkiiyaan ku dhaartay ee bacadaka ku soo saaray bilxaqi kugu soo saaray, in kuntu innahu shaaniyaa kuntu waxaan ahaaday aniga la ucaajiluhu mid la soo degdegaaya ninkaa bisayfi seef ula soo degdegaayo qabla daalika, dulqaadkaasba ma yeelan karaayo. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ismacuu, maqla, ilaa maa yaquulu sayidukum. Ansaartii buu la hadlayaa, sayidkiina Sacd ibnu Cubaada waxa uu dhahaya maqla. Innahu sayidka lagayuurun waaye mid hinaaso badan oo maseyr badan waay, wa ana anigana akhyaru minhu, asiga waan ka maseer badanahayuu yidhi. Wallaahu akhyaru minii, anigana ilaaha iga hinaaso badan oo kale. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam dalika haa cindamaa nazala, markuu soo degay waladiina yarmuuna almuxsanaat, haa uma nazalat aayat licaani baa soo degtay fusxatan waasicin daraaddii lilaswaajina loo waasicinaayo. Ayib, taas marka sidaas waaye. Zinada haddii markhaati laga naqanayo afaraa laiska rabaa, adiladaasoo dhanba saasuu u keenay. Wa darbu nooc yuqbalu fiihi, darbigaa dhexdii itnaani laba ayaa lagu aqbalayaa. Wa huwa darbigaas maa siwa zinaa, zina wixii ka soo haray waay, maagoo min alxuduudi, xuduud xaggii ka ahaaday. Waxaan zine ahayn oo xuduud ah haddii markhaati laga naqanaayo labaa ku filnaanayo, ka xaddi alqadfi oo kale waa ku tuuridda oo qofka zine lagu tuuro xadkeed, washurbi, cawista khamrada la cabo oo kale waa. Qofka marka la leeyahay wax buu qadfay, maxaa caddaynaya inuu wax qadfay? Laba markhaati. Khamruu cabay marka la leeyahay, maxaa caddaynaya inuu khamro cabay? Laba markhaati. Markaa kadib aa la xadayaa marka. Ayib, taa marka maxaa u daliila? Asigaa keeni doono. Wa miluhu maa dukirkaan matalkiisa alqisaasu, qisaas waa. Qofka marka la leeyahay qofuu dilay hala qisaaso, inuu qof dilay caddeen bay u baahan tahay. Yaa markhaati ka naqan kara? Laba qofoodaa markhaati ka naqan karaa. Ayib, wixiiba aan zine ahayn, xuduudda qofka markii laga oofinaayo kiiskaas inuu qofka galay waxaa markhaati ka naqanayo ugu yaraan laba qofood waa. Wadalika arrinkaana multabisun waaye mid ku dheehan licumuumi nusuusi shahaada, shahaadada nusuusteeda cumuumkeedaa u daliil ah. Wadalika midlu qowlihi tacaala: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, wa qowlihi tacaala: waashhiduu daway cadlin minkum, iyo wa qowlihi sala allahu calayhi wasalama oo kale: shaahidaaka, labadaada markhaati, ow yamiinuhu, ama dhaartiis. Maca qowli Zuhriyi lala qabo: madat isunnatu, waxay ku tagtay biannahu shaaniya laa yajuusu shahaadatu nnisaa, ma bannaana fi lxuduudina ay ka marakacaan. Nusuustaas cumuumkeedaa marka arrintaa loo daliilsanayaa. Wa darbu noocne yuqbalu fiihi, darbigaa dhexdii waaxidunaa lagu aqbalaya. Wa huwa darbigaas hilaalu ramadaana waay. Kanaa ugu cajaa'ib badan eeg, hal qofood oo keliyaa lagu aqbalayaa noocaas. Waa bisha Ramadaan dhalashadeedii waay. Bisha Ramadaan dhalashadeeda hal qofood oo caadila hadduu yidhaahdo: ashhadu innii ra'aytu lhilaala, waxaan aniga caddeynayaa oon dadkana u caddeynayaa oon naqirayaa inaan bishii arkay. Hal qofood oo caadil markuu sidaa yidhaahdo, garsooraha hortiisana sidaa uu ka yidhaahdo, garsoorahana marka uu xukumo inay Ramadaan tahay, waa la aqbalayaa qofkaa codkiisa. Bulshaweyntoo dhanna soonka waa ku laasimaya, bulshaweyntoo dhan inay soomaanna soonka waa ku laasimaya. Waa meesha oo keliya hal shaahid shahaadadiisa lagu aqbali karo, waa hilaalu Ramadaan oo keliya. Ma jirto meel kale oo hal qofood shahaadadiisa lagu aqbalayo. Arrintaas marka waxay ku tusinaya dadaalka loo dadaalayo cibaadada. Soomku waa cibaada, cibaadadaas waa loo dadaalayaa, daliilkeedana waan arki doonaa. Walidaa bisha Shawaal soonfurka hal qofood shahaadadiisa laguma furi karo. Shawaal oo Ramadaankii waa dhammaaday, hala ciidaysto, Shawaal waa dhalatay, sidee bay ku sugnaatay? Hal qofoodaa arkay? Maya. Hilaalu Shawaal ugu yaraan laba qofood inay ka marakacdaa loo baahan yahay. Ila soomkii baa la furayaa, cibaadadii baa la joojinaya. Tii hore cibaadadaa loo dadaalaya, ma og tahay?
Masaladaa marka eeg, taas asigaana noo sharxi doono. Wadaalika arrinkaani multabisun waaye mid ku dheehan limaama ladiigi ku dheehan rawaahu maaga Abu Daawuuda iyo wagayruhu ay wariyeen can ibni Cumara ay ka wariyeen radia allaahu canhuma qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: taraa annaasu dadkiyaa waxay istusiyeen alhilaala bisha, waa la fiirfiirinaya. Cabdullaahi ibnu Cumar marka wuxuu yidhi: fa akhbartu rasuulallaahi yaa waxaan u sheegay sala allahu calayhi wasalama annii ra'aytuhu, aniga inaan hilaalkii arkay. Rasuul allow, bisha Ramadaan anigaa arkayaana. Fasaama, rasuulka wuu soomay hu haa ramadaankii, wa amara wuxuuna amray rasuulka annaasa dadka bisiyaamihi inay soomaan. Cabdullaahi ibnu Cumar keligiisa shahaadadiisuu nabigu ku kaaftoomay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii kaleoo acraabiga asigana sidaasoo kale. Waalxikmatu marka xikmadda ku jirta murtida ama xikmadda, xikmadoo fii qabuuli shaahidin, shaahid aqbalidiisa dhexdii ahaatay, shaahidkoo waaxidin mid ah, fii haadaana lagu aqbalo hilaalu Ramadaan. Xikmadda ku jirto hal shaahid in lagu aqbalo meesha, meelaha kalena aan lagu aqbalin hal shaahid, xikmadda ku jirto waxa weeyaan alixtiyaadu waaye dadaal fii amri soomina loo dadaalaayo, waa soomka arrinkiisaa lagu dadaalaya. Maxaa yeelay idilkhada'u gef fii ficli alcibaadati lagu gefo, cibaadada samaynteed in lagu gefo, aqalu weeyaan mid yaraasho badan mafsadatan xagga mafsadada min alkhada'ina ka yaraasho badan fii tarkihaa cibaadada ka tagiddeedana lagu gefo. Waa runtiis, yacnii cibaado samaynteeda in lagu qaldamo iyo ka tagiddeedii in laiska daayo in lagu qaldamo, waxaa roon samaynteedii in lagu qaldamaa roon. Ayadooy Ramadaan tahay in la yidhaahdo Ramadaan ma ahan la yidhaahdo, laiska cuno laiska cabo, khaladka noocaa inuu dhaco waxaa dhaanto in maxaan idhaahday ayadoon Ramadaan ahayn Ramadaan waaye in la yidhaahdo la soomo, oo cibaadada samaynteeda oo lagu qaldamo baa mafsado yar, waxay ka mafsado yar tahay ka tagiddeeda in lagu qaldamay ka mafsado yar tahay. Walidaa saas daraaddeeda laa yuqbalu la aqbali maayo fii hilaali shawaalin, shawaal bishiisa dhexdii, biaqala min shaahidayni buy, bisha soonfur aragtideedii lagu aqbali maayo laba wax ka yar lagu aqbali maayo. Noocaas waaye marka yaa cibaado samaynteediioo lagu qaldamaa roon waxay dhaan tahay ka tagiddeedii in lagu qaldamo ayay dhaan tahay. Walaa tuqbalu shahaadatu alacmaa, camoole shahaadadiisa la aqbali maayo ilaa fii khamsati mawaadica, shan boos dhexdii maahane. Nin camoolaa shahaadadiisa la aqbali maayo ilaa shan boos baa lagu aqbalaya. Kow, almowtu, dhimasho. Hebel waa dhintay hadduu yidhaahdo markhaati baan ka ahay, waa la aqbalayaa shahaadadiisa. Maxaa yeelay wax oo uu ogaan karo waayo oo istifaado. Qofka hadduu dhinto waa la maqlayaa, bulshada dhexdii bay arrinta ku faafaysaa, istifaadadaasaa lagu ogaan karaa. Aragti oo keliya wax lagu ogaanayo ma aha. Saas daraaddeeda marka hebel dhimashadiisa hadduu markhaati ka noqdo waa la aqbalaya. Labo, waa nasabu waaye, nasab, abtir. Hebel ibnu fulaan waaye, hebelaa dhalay, hebel inuu hebel dhalayaan markhaati ka ahay hadduu yidhaahdana shahaadada noocaasoo kale waa la aqbalayaa. Ayadana sidaasoo kale waayo wax la maqlaayo, bulshada laga maqlaayo oo faafaayo oo bulshada dhexdii ku faafaayo waayo hebel inuu hebel dhalay, taasuu marka ku ogaan karayaa. Saddex, walmilku waa lahaansho, milkigoo almutlaqu oo la idlaaqay. Beertaas inuu hebel leeyahay, daartaas inuu hebel leeyahay, milki mutlaq ah, iyadoo markaa taariikhduu iibsaday iyo cidduu ka iibsaday iyo meeshuu ku iibsaday asigoon u bambaxaynin, milki iska mutlaqa ah. Sababta waxa weeyaan milkigana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu ogaanaayo shuyuuca iyo faafitaanka, waxyaabaha lagu ogaanaayo waa daartaas hebel baa iibsaday, hebel baa iskale, ama weligiisuu qofka maqli jiray daartaas inuu hebel leeyahay, ma arkaysaa? Wakhtigana waa iska dheeraan karaayo, dadkii xataa goobjoogga ahayeen xilligii la kala iibsan jiray inay dhammaadaan baa suuragal ah. Waxyaalo marka oo istifaado iyo shuyuuca lisaga ogaan karaayo waa taa. Marka hadduu markhaati ka naqdane waa la qabanayaa. Milkiga mutlaqa marka asiga hadda wuxuu ku fasirayaa Ka an yaddaciya shaksun inuu sheegto waaye milka shayin, shay lahaanshihiisa, walaa munaasila mid la degaayana lahu shakhsiga fiihi milkiga dhexdii uusan ahaan ama shayga cid la degayso ama ku haysato ma jirto. Shakhsigaa sheeganaya waxaan inuu asiga leeyahay. Fayashhadu alacmaa wuxuu ka marakacaa anna hada shay'a mamluukun inuu yahay mid la milkiyey. Saasuu hadda ku fasiraya shaygaan inuu mamluuk yahay aan markhaati ka ahay uu leeyahay, duuna an yansibahu shayga asigoon u nisbaynaynin limaalikin maalik, maaligoo mucayanin la cayimay. Milkiga mutlaqa saasuu ku fasiray. Macnahaan hadda ku sharaxnayna sax waay. Wa qubilat shahaadatuhu, acmaha shahaadadiisaa la aqbalay fii hadihi alumuuri yaa lagu aqbalay, liannahaa umuurtan mimaa bay ka mid tahay yahbutu sugnaanaya maaga bitasaamuci annaasi lahaa, dadka maqalkooda oy umuurtan maqlaan, ismaqashiintooda, bimacnaa tanaaqulihaa, yacni umuurtan guurguurinteeda baynahum dadka dhexdooda lagu guurguurinaayo. Umuurtan way guurguure, dadka dhexdooda ay ku guurguure, iyo wastifaadatihaa umuurtan faafideeda fiihim naaska dhexdii ay ku faafayso, guurguuriddeeda oo dadka dhexdii ay ku guurguurayso iyo faafidda dadka dhexdii ay ku faafayso umuurtan, dhimashada, nasabka, milkiga, wax dadka dhexdii ku guurguuraayo oo dadka dhexdii ku faafaayo waaye macnaha. Camoolahana marka dadku ka mid yahay waa ka war helaya marka. Walaa taftaqiru uma dhibaatoonayso umuurtan ilaa mushaahadatin aragti iyo wa samaacin maqal samaacoo khaasin khaas ah uma dhibaatoonayso. Waayo liannahaa umuurtan taduumu way daa'imee muddatan muddo, muddadoo dawiilatan oo dheer, yacsuru waxaa cuslaanaayo fiiha muddadaa dhexdii iqaamatu lbayinati markhaati in loo oogo cala ibtidaa'ihaa bilowgeedii laga soo bilaabo. Waayo lidahaabi man man tegiddiisa daraaddii mankoo xadara xaadiray mankahaa umuurtan u xaadiray fii qaalibi alaxyaani wakhtiyaalaha qaalibkooda dhexdii way tagayaan macnaha dadkii xilligaa goobjoogga ahaa. Waxyaalaha qaar yacni qarni ka hor baa awowayaashii laga soo gaaray ilaa yowmina haada waa la soo kala dhexlaayoo kale. Xilligii marka la kala iibsanaya ama xilligaa ciddii markhaati ka ahayd, xataa haddii warqado iyo dukumentiyo la sameeyey dadka ku qoran dad hadda mawjuuda ma ah, laakiin waxay bulshada ku ogaanayaan maxaan idhahdaa tanaaqulka iyo istifaadada bay ku ogaanayaan. Weligayna waxaan maqli jirnay sheegaa inuu hebel lahaan jiray oo kale, saas oo kale. Watarjamatu tarjamo waaye, haa, watarjamatu waaye fisir, wamaa waaye shahida acmaha bihi maaga uu ka marakacay qabla alcamaa camoolanimada ka hor, iyo wa calalmadbuudi kii la koobay dushiisana uu ku marakacay. Shantii baan wadnaa, mowd, nasab, milki baan ka hadalnay. Afar waxa weeyaan tarjamo. Tarjama hadduu ka markhaati noqdo, ay bayaanu kalaami alkhusuumi, kuwa doodayaan hadalkoodoo la caddeeyo, wa shuhuudi markhaatiyaal hadalkooda la caddeeyo, wa tawdiixuhaa shahaadadii oo la caddeeyo, lianna dalika arrinkaa yactamidu cala lafdi ayuu cuskanaa, laa cala ru'yati ma cuskanaayo. Camoolaha hadduu fisiraayo luqad kale, haa hebel saasuu yidhi, saasuu yidhi, luqad kaluu fisirayaa, turjumaan waay, waa la qabanayaa warkiis oo codkiisaas inuu saas yidhi hebel uu asiga soo gudbinaayo uu caddeynaayo, taana warkiisii waa lagu qabanaya. Waayo lafdiguu ictimaadayaa, asiga wax ru'ya u baahan maa, hebel saasuu yidhi marka wuu dhihi karayaa. Wamaa shahida bihi qabla alcama, iyo wixii asiga uu ka marakacay camoolanimada ka hor, ay taxamala acmihii fiihi maaga uu xambaarsaday ashahaadata markhaati uu ku xambaarsaday qabla alcamaa camoolanimada ka hor, in kaana almashhuudu lahu kan loo marakacayo iyo wa calayhi dushiisa kan lagu marakacayaba macruufay lismi waannasabi hadday yihiin, nasabkooda iyo magacooda kuwa la garanaayo. Intuusan camoolo naqanin buu qadiyaddan markhaati ka soo naqday, hadda isagoo camoolo uu markhaatadii gudana waa la aqbalayaa. Wa cala almadbuudi ay ilmamsuuki kan la qabtay korkiina uu ku marakacay. Maalan nimaa camoolaha dhegtiisa ku sheegay hadal, walaxuu qiray camoolaha dhegtiisuu ku qiray, ama dalaaq buu riday camoolaha dhegtiisuu dalaaq ku riday, camoolihii marka wuu qabtay.
Garsoorihii uu u geeyey, waxaan markhaati ka ahay uu yidhi kani inuu waxaas qirtay, waxaan markhaati ka ahay kan in zawjadiisa uu dalaaqay, saasoo kale waa la qabanaa taa iyadana. Waa koo yacni markhaatadii buu nisaabkii markhaataduu ka mid naqanaya. Arrintu marka hadday tahay arrin markhaati kale u baahanna wahaakada, laakiin asiga xibin buu naqanaya. Ayilmamsuuki kii la qabta. Wadalikana waxaa weeyaan kaan yaquula axadun inuu yidhaahdo fii uduni alacmaa qowlan inuu ku yidhaahdo min iqraarin xaal uu ka ahaaday qolka ow dalaaqin xaal uu ka ahaaday qolka. Waa koo iyo wanaxwihi oo fa yumsika marka acmihii uu axadkii uu qabto oo wayadhaba acmaha bihi axadka ila alqaadi uu la aado, wayashhada acmaha calayhi axadka bimaa uu oga mara kaco qaala axadka humaaga fii udunihi uduni alacmaa uu ku yidhi. Waa ayib. Walaa tuqbalu shahaadatu jaarin mid soo jiidaayo shahaadadiisa la aqbali maayo, linafsihi nafsadiisa lahaanteeda nafcan u soo jiidaayo, walaa daaficin mid difaacayo shahaadadiisana la aqbali maayo, canhaa nafsadda xaggeeda dararan dhib ka difaacayo. Nin nafsadiisa nafci u soo jiidaayo shahaadadiisa la aqbali maayo, leanna waa la tuhmaysanaya inuu nafsadiisa nafci u soo jiidayaa lagu tuhmaysanaya. Kadalika nin nafsadiisa darar ka difaacayana shahaadadiisa la aqbali maayo, asigana waa muttaham, waa la tuhmaysanaya. Labadaba marka asigaa kuu miaaliyey shiiqa. Mithaalu lawal waxa waaye qof nafsadiisa nafci u soo jiidaayo, maalan an yashhada alwaariu kii wax dhexlaayay inuu ka marakaco anna muwarihahu kii asiga dhaxal siinaayay maata inuu dhintay muwarifka qabla an yandamila aljurxu dhaawaca inuusan intuusan raysan inuu dhintay, oo marka fa ya'khuda uu qaato addiyata diyo uu qaato. Nimaa la dhaawacay, wuu dhintay ninka. Kolka ninkii dhaxli lahaa midkaa dhintay baa wuxuu leeyahay dhaawaca intuusan ka caafimaadin buu dhintay, dhaawicii buu u dhintay, taasaan markhaati ka ahay buu leeyahay. Markhaatadiisa marka maxay keenaysaa? In diyo la xukumay keeni, diyadana yaa qaadanaya? Asigaa qaadanaya. Kolka codkiisaan lama qaban karo, waayo wuxuu naqanaa nin nafsadiisa u soo jiidaayo, nafci u soo jiidaayo uu naqanaa. Haddii markaa dhaawaca markuu ka caafimaaday kadib uu dhintay, kii dhaawacay diyi laguma lahan, ilaa dhaawacii uma dhiman, ninkan dhaawacii waa ka caafimaaday. Asaga marka wuxuu leeyahay ninkan waaridkaa waxaan markhaati ka ahay dhaawaca usan asigoon ka caafimaadin inuu dhintay, calaashaan dhaawacii buu u dhintay. Saas daraaddeeda markaa shahaadadiisaas waxay laasiminay haddii la aqbalo diyay laasimine, kolka la aqbali maayo kaasoo kale shahaadadiis. Inuu dhaawaca u dhintay qofka asigaa waa in caddeeman kale loo helo, ee asiga shahaadadiisa lagu aqbali maayo. Walaa tuqbalu shahaadatu jaarin linafsihi nafcan walaa daaficin canha dararanne asigaa mithaaliyey. Mithaalu thaani waxa weeyaan an tashhada alcaaqilatu qaraabada inay ka marakacdo fii qatli alkhada'i gefka dilkiisa dhexdii, bifisqi shuhuudi alqatli dilka markhaatiyaashiisa fisqigooda inay ka marakacaan, xataa laa tataxamala caaqilada si aysan u xambaarsanin addiyata diya aysan u xambaarsanin. Eeg tanne nimaa la dilay, waxaana lagu dilay kama khada' baa loo dilay, looma qasdeynin dilkiisa. Markhaatiyaal baa marka caddeeyeen ninkaas inuu hebel dilay bay markhaati ka naqdeen. Dilku markuu khada' naqdo oo si kamah uu u dhaco, diyada waxaa laga rabaa qaatilka qaraabadiisaa laga rabaa, caaqiladiisaa diyada bixinaysa. Caaqiladiiyaa maanta marka waxay dureen markhaatiyaashii dilka ayay duraayeen, waxay leeyihiin lama qaban karo markhaatidooda. War maxaa dhacay? Waa niman faasiqiin ah. Caaqilada marka warkaas laga aqbali maayo, sababto waxaa iska cad inay iska difaacayaan darar, inay iska difaacayaan macnahaya diyadii ayaga ku laasimi laheeday iska difaacayaan. Ayib, xataa laa tataxamala diyata. Walaslu asalkoo fii raddi hadihi shahaada, shahaadada tan ah raddigeeda dhexdii ahaaday attuhmatu tuhmo waayo. Kitaabu alcitqi wabillahi tawfiiq.